Samaysanahay ruuxaaniga dabeel ayaga ay iga guuxaya, korkeyda iga guuxaya. Haddii adugu aad isku daydo in aniga ay hor istaagtana, way ku dardarayaan weliba cidda afka, cidda dhulka, afka, cidda dhulka.
Waxaa barar rabaa sida baabuurka loo wado. Fadlan gurigaaga joog si aad u badbaado.
Magaaladina wax cusub soo galaa umaleynaya. Baabuur wadowa barra waa lama diiwa.
Warooy.
Waxaan caqli maale dad kor kortag.
Caqli maahan maaho. Car beri banaanka isku soo bax.
Dad arkaya dhahayan ninkan waxaa waaye khaniis waaye, saan waan qabac dhahayan arkay. Waxaan leenahay dee qofka bini'aadamka wuxuu yahay Allah og. Laga yaabo inuu iska dhigdhigaayo laakiin uusan ahayn. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-kaad daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan daan nagu cusubto waxaan kaa codsanayna YouTube-kana aad subscribe noo saarto. Haddaa hornal joogteen aadeeda kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Waayahanba nin la waayey, waayahanba nin la waayey, bilooyinkii ugu dambeeyey, sanadooyinka ugu dambeeyey, ninkan waxaa waaye YouTube dhan waa nacay, ma aqaan meeshuu jiray. Waa taqaanaan, waa walaalkay Akshay. Bal kusoo dhawa marka hore, maadaama oo micnaha janaalka nala wada jirtay hadda nagu soo laabatay, bal asxaabta maxaa leedahay laba kalaam?
War Ismaaciilow, aad aad u mahadsan tahay siduu quruxda badan aad iigu soo dhaweysay. Aniga ma maqneyne, waa jooga kow, meel dheerna ma jirin. Waxaa la dhihi jiray nin la waaya hee. Ragga isways mahmada saas ay adnaa. Calaa kulli xaal waan jooga, alxamdulilah, dib baan usoo laabanay. Marka asxaabta quruxda badan aad baan idin salaameynaa meel walba adduunyada ka joogtaan. Soo marka waxaan rabnaa maanta Xaji Arizona wuxuu noo wada inaan wada aragno. Ya usaa idin sheega aniga masoo dhexe usaa idin sheega.
Okay, walaalkay Akshay, maanta waxaa wadnaa barnaamij. Waxaan rabnaa inaan reaction ka wada bixino muuqaalo. Muuqaaladaasna waxaa muuqaalo oo isbuucan aalad TikTok aad u qabsaday. Waxaan rabnaa inaan reaction ka wada bixino. Waa soo xulay, waa muuqaalo funny ah. Marka nala daawataan aan rajeynayna insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena oo faahfaahsan. Ugu horey waa kana.
Badanaa qabiilka ku ilcani ku wareersan oo laandheerayaal sheegana aanu qabiilkayga maalinta soo sheego.
Anagaba xijaabanayn saa ku hayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Niikinaayo aniga ma ihi, waa naagta shaydaanka. Wejigan wejigeeda ma ihi aniga.
Weji male, waa bilaa weji.
Nin horta aniga gabadha horta wallahi billahi dhanka jilinka aad ugu taageersanaya. Ya waxay iska dhigay 15 qof iska dhigay. Wax ka daranaa soo socda. Marka waxaa la hoos galo ma jeedid adiga. Maya, kursi hoostiis waay.
Weji face male.
Wara wallah.
Dhalay dhalay dhalay.
Dagniin, dagniin, beri waxaa barar rabaa sida baabuurka loo wado. Fadlan gurigaaga joog si aad u badbaado. Dagniin, dagniin, beri waxaa barar rabaa sida baabuurka loo wado. Fadlan gurigaaga joog si aad u badbaado.
Magaaladina wax cusub soo galaa umaleynaya. Baabuur wadowa barra waa lama diiwa.
Warooy.
Waxaan caqli maale dad kor kortag.
Caqli maahan maaho. Car beri banaanka isku soo bax.
Waabse cad ee waa.
Maxaa la caree? Waxaa maqli jirna maxaa ogeysiis, ogeysiis waxaa la ogeysiina iskool hebel masjaca hebel maxaa waay gaarwadow micnaha aa la ogeysiina.
Barra
Micnaha wuxuu hubaa in waxyaabo badan jijibi doono hubaalo. Marka waxay hurdo ka soo kaca albaabka soo istaago isla waxaa la ogeysiinayo maxaa waay.
Faa'iidayso isla.
Marka carab biri guri soo baxa la marka ay muuqaalkiina xiga.
Ku seexda aniga hees, markaa soo kacayana waxaa ku soo kaca hees, markaa soo kacayo waxaa ku soo kaca hees. Waxa dhexdeeda ka guuxayo ka hadlaya aniga maaha ee waa fanaannimo.
Ya macnaha muuqaalkan mee qof iska soo reaction ka soo bixis mataqaana challenge soo sameys ma ku aragtay TikTok horta?
Waan ku arkay, laakiinse dad badan saas ma weer uusan laftirkiisa arkay markuu sameynaya afka yar.
Okay, marka muuqaalo oo TikTok qabsadaa jiray dadka challenge ka soo sameeyaan. Ku dhawaad muuqaalkan waxaan u malay inuu sii maraa 5000.
Warnood dadku waa dambaajis. Socdaalo dadku waa dambaajis.
Marka ku sii socono bal muuqaalkeena.
Dadkiioo socdo qof ah horena waa idinkugu sheegay aniga waxaan ahay iyo waxaan ka samaysanahay ruuxaaniga dabeel ayaga ay iga guuxaya, korkeyda iga guuxaya. Ku seexda aniga hees, markaa soo kacayana waxaa ku soo kaca hees, markaa soo kacayo waxaa ku soo kaca hees.
Waa qoftii hadda aniga markaan galay challenge aan tix raacay, waa qoftii ugu horeysay Micnaha oo soo sameysay kadib gadaal dad badanaa soo sameeyey, laakiin qof kasta macnaha markuu sameynaayo waxa TikTok dhidlaa jira mogtahay, iyadoo ka sameynaya macnaha iyadoo micnahaas u sameynaysa waxay tahay si oo inaba caadi ahaan waay. Fiiraad meel la galaa la fiiraad.
Waxa dhexdeeda ka guuxayo ka hadlaya aniga maaha, ee waa fanaannimo fankiyoo socdo qof ah. Horena waa idinkugu sheegay aniga waxaan ahay iyo waxaan ka samaysanahay ruuxaan iyo dabeel ayaga iga guuxaya, korkeyda iga guuxaya. Haddii adugu aad isku daydo in aniga ay hor istaagtana, way ku dardarayaan weliba cidda afka ciidda dhulka, afka ciidda dhulka ayay ku darayaan 100%. Waxaan kuu sheegayaa kuuna shaacinayaa, alfanaan socdaala ahay. Cid i celi karta ooba yaragta ma jirto, oo hor istaagi karta ma jirto.
Qofka niikina.
Ay, maxaa ka dhihi lahayd horta macnaha reactionkeeda iyada u badan muuqaalka laba yaal wax dheer?
Wallaahi Ismaaciil.
Isteelka intaa kaa salaameynaya.
Qorad isteelka saa u kuusantahay, saa u buubuuweys labay kala tahay. Waxaa dhaha naag cayila ma isqadqaadi karto, laakiin naagtan wax baaba buubuuyahay. Kuwa hadda oo America ma jooga ma aqaan oo dhahaya naaga igu dhex jirta hadda waxa ka hor ma cilmi wuxuu dhahay animihii waa la igu dhex jiraa oo naag jinni ay igu dhex jirta.
Hadda muuqaalkeena kusii socno balaakin.
Aniga miihi, waa naagta shaydaanka.
Waa taa.
Wejigan wejigeeda ma ihi aniga. Anigoo oonaa meelaha la wareejinaya ay kameesa ku ooy ma oge, maskaxdeeda meela ku oonaya ma sheegi kara, dadkeeda ma kasaayo, wejigan wejigeeda ma kasaayo Soomaaliya ani.
Ani waxaan la yaabana mataqaana ninkan daacad mee ka tahay mise Soomaalidu way waalan tahay, waa kasii waal isleeyahay.
Horta ninkan ani horta waxaa waaye dhowr maran kasoo bixiyay reaction. Reactionka ugu dambeeyey asxaabta ugu xiran waxay dhaheen ninkan waxaa waaye nin oo moogtahay TikTok qof walba wuxuu kusoo galaa, moogtahay talent kusoo galaa. Habeendeed Baabaje iskula jireen, macnaha live iskula jireen. Marka Baabaje naftirkiisa laga waalay. Marka waxaa waaye ninkan talent kusoo galay TikToka, qof walbana waxaa waaye wejiga kusoo galaa. Marka anaga waxaan leenahay talentiga meesha kasii wado. Xataa mar waxaa arkaya oo dhahayo asoo dhahayo maxay ahayd oo ani waxaan ka shaqeeyaa isbitaal, naagaha umale asoo dhahayo oo arkay.
Ana ninkan iyo Idriiska kan la dhahay gacana u taag daraad Idriiskaa daawanaya, miishaara lasoo qaatay, doolshaa la jirwa, waxaa alwaax maa jiroosaa dhahay. Ninkan wuxuuba kafaan la'yahay.
Shaqadiisa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xukunaa lasoo qabsaday, burusa lagu jibiyo. Aniga marka labadan gacana u taago wallaahi.
Marka waxaa waaye qof walbaba macnaha TikTok waxaa waaye talentigiisu ku imaaday. Waxaan leenahay anaga niyadda ma ka jibinayno. Sii dadaala, meeshiina kasii wada. Bal anagana waxaa waaye markasta reaction aan kasoo bixinayna waxaa maalinkeena samaysay, ma fahanteen? Dad arkayan dhahayan oo ninkan waxaa waaye khaniis waaye, saan waan qabac dhahayan arkay. Waxaan leenahay dee qofka bini'aadamka wuxuu yahay Allah og. Laga yaabo inuu iska dhigdhigaayo laakiin oosan ahayn, yaa lagu dambaabin. Muuqaalkeena koobna halkaas kusoo gabagabeynana insha Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa laakiin intaanan bixin sida caadada noo ahayd waa taqani maho ma sheegay, idinka la sameeya. Ayaga og, ayagaa sameeya, ayagaa sameynaa, ma fahanti? Marka waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkaan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.